Si tabashada aad qabtaan aad halkaas horgeysaan.
Aad iyo aad aa umahadsanta. Waa warbaahintee?
RTN.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Horta ugu horeyn madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray xajka waqtigii ka horreeyey. Waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriiri yahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa, annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen? Ha, waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddaan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano, oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin, oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadiin oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro yiri ha laysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankayna ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhignay. Hadda inuu aan isu nimaado uu yidhi, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyadana waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqda aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynaha haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geele, madaxweynuhuna uu ka sheegay gogashii markii uu furayay, adigu waxaad dhahaysay shuruudaan ku xiraynaa madaxweynaha. Shuruudda ugu aad ku xiraysaa madaxweynaha ma waxay ahayd inay Puntland iyo Jubbaland ay gogash yimaadaan? Sida warmutiid ka soo baxay gogash ka muuqatana, dowladdu waxa ay aqbashay in wadahadal laga galo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanada iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa warmutiyeedka in cutubyada dastuurka ee kuwa baarlamaanka la marsiiyey iyo kuwa hadda soo socdaba intaba in wadahadal macquula oo aan ahayn midi midi ku taagta laydinku eedeey inaad wadiin inay dowladdu intaba ka ogoshahay.
Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseyn, laakiin waxaanu khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasna waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si oo u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo, oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxo waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya ay yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirtay doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrista aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseedaa mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Dowladdu waxaa warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku leedahay xafiiskii UN-ka ee Soomaaliya waa laga maarmay shaqadiisii iyo waxtarkiisii intaba. Sida u aragteen adinka warqadaas ka soo baxday dowladda?
Wax la arkay ma rabno inaan wax ka nidhaahdo, laakiin dowladda iyadaa diblomaasiyadu xil saaran, annaga nagalama tashan, wax hore usii jiri jirayna ma aanay ahayn. Madaxweynahana markii amba mucaaradka u ahaa amba ka horreeyey, diblomaasiyadda iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya hadda aadka u taageero, mowqif oo ka lahaa. Waxaad ogsoon tihiin qoraahdiisa qaar ka mid waxaa ku jirta beesha caalamka waa inay soo farageliyaan, waa inay yimaadiin, kaalintoodaan bogaadinaynaa, qofka qaldan waa inay qabtaan. Shalay asagaa saas dhihi jira. Marka tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay qaatay ay diblomaasiyiinta qaar uga hortegayso waxay nala tahay tillaabo aysan dowladdu ka fiirsan, laakiin annagu arrin aan daba joogno ma aha.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdisalaam Jamaal, Dalsan TV ka socdaa.
Idaacadee waayo?
Dalsan TV. Dalsan TV ka socdaa. Sida aad sheegtay, gogosha madaxweynaha uu idin dhigay waa aqbasheen. Waxaa jira hadalheyn xoogan oo ku aadan in guddiga doorashooyinka oo hadda jira inaad dooneysaan in la kala diro markaa madaxweynaha la fadhiisataan, in wax ka beddelka dastuurka laga laabto. Arrimahaas maxaa ka jira in madaxweynaha aad kala hadli doontaan? Su-aashiida labaad waxay tahay, waxaa hadalhayn xoogan ay ka jirtaa in mucaaradka Muqdisho jooga haddii madaxweynaha kulanka ay la leeyihiin isfahmi waayaan in Garoowe ay tegi doonaan oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay la kulmi doonaan. Arrimahaasna maxaa ka jira?
Horta Soomaaliya dhibka ugu weyne xagga siyaasadda hayso waa dastuurka. Waxbaa laga bedelay la yiri dastuurka marka wax laga bedelay, hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way kasoo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahaydna looma marin, khilaafaad xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhahdaa Cabdiqaasim doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo maaha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cilladu waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweyneyaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay wax wey jireen, iyo midda kale oo kasii xun aan aad uga xunahay inay xaqiiqada tahay oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay.
Arrinta mucaaradka
Aada umahadsan tahay, Afhayeen, aada umahadsan tahay.
Garoowe oo mucaaradka
Annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeedaan nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mid a ka mamnuuc ah ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii amba Garowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago, in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciida Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kastuu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa, siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa, laakiin wixii dhici doono idil annagu kama hadli karno ilaa ma wada naqaane.
Afhayeen, aada umahadsan tahay. Magacayga Rawda Xasan Taahir, ka socota Goobjoog TV. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku eedeynayaan in idanka madashiina aysan ogoleen in madaxweynaha ay la fadhiisato. Horey madaxweynaha wuxuu ugu baaqay gogol oo aragtidiina aad kusoo bandhigi kartaan. Sababta aad ugu maqan tihiin gogoshaasi aad ugu maqnaateen maxay tahay?
Horta madaxweynaha horena waa u sheegnay, su-aalihii hore ku jirtaa, waa isu ballansannahay, waa aan isu nimaada buu yiri, waa na marti qaadi, annaguna waa ka aqbalnay. Waqtiga, goobta iyo goorta asagaa laga rabaa inuu soo xadido. Tii hore waan sheegnay, madaxweynuhu wuxuu u baahnaa inuu dadka la tasho. Annagu halkaan baan fadhiisanay, shir baan ku qabsanay, bulshada rayidkaa baan aragnay, dhaqankaan aragnay, dhalinyarada baan aragnay, haweenka baan aragnay, bulshada qaybeeda kala gedsineedaan aragnay. Maanta baarlamaankii baan wada fadhinaa. Kulamadaas iyo wada tashigaas iyo wax wada qabsigaas annagu markaan dhammaysano kabacdi bay dowladda madaxweynuhu u socday. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, dadka inuu la tashado xaq u leeyahay. Cidda uu xikmad bidaayo iyo cidda uu xoog bidaayo waxbay kula qaban karaan uu isleeyahay inuu la shiro, intaba annagana lama fogeyn. Marka shir wada tashiya annaga uma aanan socon, laakiin kulan madaxweyne ma aanan dilin, hadda waa ballansanna. Aadaa umahadsantihin.
Iyada mahadsanta Aamin Cabdiraxmaan Arlaadi Media u dareera. Su-aalay wayba etaa, wayba eedeymo sinjeedi wayba kumid ee in dowlado carabeed yani dowlad siintiriya hayto oo horumarada Soomaaliya isan ku horjeedaan.
Markaas waa culus yahay. Waxaa macnaha annaga horta dowlad kale markaa u shaqaysid Dowlad kale wax ka qaadatay waa khiyaano qaran. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan la wadaago dadka meesha ku shiray waxaa ku jira laba guddoomiye baarlamaan, hal madaxweyne hore, afar ra'iisul wasaare, laba ambaashadoor, wasiir, murashax, laba wasiir, murashax xildhibaan. Intaasay ahayn markaan madasha aan fadhiisanay. Qaarkood waxay ahaayeen guri ra'iisul wasaare, waxay u koreen guri madaxweyne. Ummadda intaasoo isla waa wadaniyiin, dad waxaana maslaxad dalkooda ka fikirayo, dad dal kale u shaqaynaya ma nihin, dad ummad kale wax ka qaatay ma nihin. Jidkaa baan ku soconnaa, laakiin dacaayadeynayso dacaayad intaas ka xoog badan ha raadsato.
Magacaygu waa Sakariya Axmed Muuse, warbaahinta Shabeelle. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xal hadlay wuxuu sheegay in go'aankii ka soo baxay gogosha uu qabtay madaxweynaha yani ay qaboojisay karkii siyaasadeed ee jiray oo ula jeedo mucaaradka. Idink maxaa iskiin bedelay?
Annaga ma jeclin ra'iisul wasaaraha inaan u jawaabno. Yaa su'aal kala qaba?
Waa Puntland Joog.
Waaya. Waa hadashay. Ma hadla, ma hadla.
Hay warbaahin.
Dawar.
Magacaygu waa Sakariya Xasan, warbaahinta Dawan ka socdaa. Dowladdu waxay caddaysay inay doorasho qof cod rabto. Mucaaradku iyagu maxay rabaan? Si simple adiga uga jawaabaya waxa doorashada nooca rabtaan oo waa dhamaysanaya adoo raali ah.
Horta doorasho haye.
Midda labaad, waxa aad ka su'aalaha waa laga yaabaa qaarkood inay hormareen oo gadaal ka yimid waa ka cudbaaranaya. Waxa aad ka qayb galaysaan sida la sheegay shirka madaxweynuhu uu idinku ballamiyey, go'aankiina maxaa iska bedelay? Labada su'aal.
Horta doorashada qof iyo codka baarlamaankaa loo qaban jiray, xubnaha baarlamaanka lixdamaadka laga soo bilaabo. Hadda annaga iyo madaxweynaha waxaan isku waafaqsannahay doorasho qod iyo qof iyo cod ah oo dhammaystiran dalka inaan laga qaban karin. Aniga iyo asaga deegaanka aan ka soo jeedo, madaxweynuhu sanduuq ma geyn kariyo, Aadan Yabaal ma geyn kariyo, Caws Weynena ma geyn kariyo. Waxaa lagu qasban yahay marka meeshaas meelaan ahayn in wixii lagu qabto. Idan qof iyo cod dhammaystiran ma aha, laakiin hanaanka hore in laga guuro oo tilaabo la sii qaado ayaa laga shaqayn karaa. Taas waa isku waafaqsannahay, laakiin waa in laga tashado oo la isu yimaado. Su'aashaadii kale?
Maxaa iska bedelay go'aankiinii ahaa inaynan ka qayb galin shirka golaha wadatashiga iyo shirarka madaxweynuhu ugu baaqayo mucaaradka?
Shirarka annaga madaxweynaha kulankiisaan ogolnaa, shirkana annaga iyo asaga iyo ummad kaloo joogtaan ogolnaa. Ajandahana in la caddeeyaan rabnaa, in waxaan rabnaa wadaxaajada oo noqdo, inaan lagu kala maqnaynaan rabnaa. Laakiin kulan haddaba waa u soconaa, waa isku ballansanaa.